Yahay baan la yaabana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dhalinyaraa baan ahayoo maskax baa igu jirto. Nin weyn haddaan khaldamo, ninkayna adeerka igu dhow bay qabanaya. Haddaan maalin ku gafo reer ama aan ku gaba, aan aflagaadeeyo ama qof aan aflagaadeeyo, waa lay qabanaya, ma garat? Laakiin iyagu isma qabtaan, wallaahi bilaahi. Garow waan qabsananaa, garaadadaan soo qabananaa, hebel baan maalin dhow gabadh islaan weyn baa tiri, hooyada bay laagtay, waxbaan wasayaa, waa qajira, ma garat?
Waa waxay caadiya dee, bal idin waxees.
Wixii la raadin jiray waa fududeeyeenba.
Meel ay noo soo maraan bay waayeen.
Waxaan isku wada qaadi mayna daano dad goba, asxaab goba ku jirta meesha.
Teeda kale gabdhaha haddaa hadashid heybow, leefka dhan baa kaa ribood gareynayaa, dib dambe leef soo kori maysid naag.
May gabdhaha wallahi gat.
May.
Wallahi gat.
May.
Weliga gabadha
Haba soo qabanin, keligaa ma tahay, haba soo qabanin. Aniga ma kula saaranahay, soo daldal wixii kusoo dalbado, halkaanaa u fadhiyaa, iska kay dhiciyaan dee, ma iga korboodayaan.
Nuusumida kan dhowr qoraal ii soo qoray aan ku leeyahay.
Teeda kale waxaan shicibkaas kusoo dhisanad soo daldalay soo wada jibiyo.
May Wajaalaan kaasii daayay igu yiri inaan wareystaan doonayo Wajaale maalintii lagu xidhay iyo wixii Wajaale ka dhacay.
Ka wareysanaysaa niyow, caadi iska dhigtay adiga.
Wallaahi Bilaahi oo tallaahi, Wajaale maalintii lagu qabtay adduunku wuxuu isku bedelay, in yar buu isku bedelay. Inaan awood leeyahay maalintaas ogaad horta maalintii Wajaale lagu xidhay aan wax isfahansiiye, in yar buu adduunku isku xidhay, ma garata?
Day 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 day, awooddaada waa caawataa halkaa ku fadhida, wayna ku og yihiin. Ka dhac barnaamijka.
Ka dhac.
Hadaadan awood lahayn sidoodaad weysada soo shubi lahayd, ma fahanti? Ka dhac. Qof yaroo weydiyaha kaa arkaa kuusoo qoriya Wajaalaa kaasoo daayo, iska qiroone.
Waan qiiroonaya aniga waa may dadka social media reer loogama sheekeeyo, nolosha beentaa bay jecel yihiin.
Khiyaaliga ku koreen bay weli haystaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markay saa indhaha usoo kala qaadeen oo sanad iyo 2 sano jireen baa intii la geeyey meel lafa geel lagu karsadaa la yiri lafihii awoowayaashiin wey, ma fahantay? Cuqdadii ay ku koreen bay ilaa hadda ka taahayo, kulama heshiin karaan, meel intay soo karaan iskama sheekeysan karaan.
Ah, wallahi hadda inagu waa iska sheekeysanayna, inaad waddanka iga kaxaynaysid baan ka sheekeynanaya.
Nabad ma u sheekeysan karaan ayaga, waa inay qof saaran yihiin iyo inay qof ceynayaan, labadaas u dhexeeyaan, way qiiqayaanba ayaga dhan.
Dagaalkii miyuusan dhammaan? Mayaan la kala calaf qaadin dagaalkiyo miy dagaalku ma dagaal kalaa jira, Maryanay?
Eebo.
Dagaalkii miyuusan dhammaanoo 25-kii bisha sideedaad la kala calaf qaadinoo wixii dhiman karana dhinteen, wixii la qaban karay la qabtay, wixii hub iyo saanad ah, dagaal miyaa nolol kale looga dagaalka nolol kale looga gudbi ma jirto miya? Dadku way kala adkaan jireen.
War lagu sii.
Haye.
War lagu sii, dagaalkii annaga xaggeena wuu ka dhamaado, annaga hubkii iyo wiilashii iyo wixii iyo dowladii sheegiiba gacanta kusoo dhigna, xabsigay noogu jirtaa, ma garanaysa? Laakiin aabbayaasha xabsiga noogu jiro xaasaskoodii iyo caruurtoodii baa weli oonaya, ma fahanti? Waxa kommentiyada qoro, waxa cabaadayo, waxa maalin walba video soo duubayo waa ayagii, sababtoo ah Muuse danka ma lahan, intuu ku shaqaystay dabka ku shubay. Inta maanta guryaha joogto hadduu heli karo Muuse dabkuu ku shubi lahaa siduu kursigiisaas ku badbaadsado. Marka intuu ku shaqaystay buu
Wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi oo tallaahi, Maryane, waxaan kuugu dhaaranaya oo boqollo aan kaaga dhaaranaya, 14 maxbuus baa laga soo qabtay dagaalkii Buqdharkayn. Wallaahi lacagta Dhulbaantaas siiya oo gunnada wallaahi waxa u jira nimankii Gooja Cadda lagu soo qabtay. Anuu nimankan waxaan ogaaday nimankii Gooja Cadda lagu qabtay iyo nimankii Buqdharkayn lagu qabtay labada laba kala qabiil yihiin, ma garat? Nimankii Gooja Cadda lagu qabtay lacagta Somaliland way usoo dhacdaa moobiladooda, laakiin ciidankii Buqdharkayn lagu qabtay 14-kii nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gunnada waa ciidanka SSC Khaatumo u jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrinta adduunka oo dhan baa og.
Imaqal, imaqal, imaqal haybow. Dadku maaragtay horta waa labo, midna Waa mid, ma garanaysaa, uu isleeyahay naftiisa ugu baqayo, uu isleeyahay armuu hadhow kugu soo baxaa. Naxariis iyo jaceyl iyo kalgaceyl isku hayaan horta wax iskuma siiyaan reerka, waxna iskuma taraan. Dadka wax istara ma ahana, shuqul iyo shaqo isku leeyihiinna ma jirto. Midna waxa weeye qof yaroo lasoo siray oo layiri gala dagaalka oo cararo cararo waa oo sidii, ma garanaysaa, markuu baxarka galana looga booday. Marka in adeero kuwaan ha nagu habsaaminin, kama sheekaysan karnay. Mowduuc noo furkalo, gabdhihii noo soo saaro, inaga daa waxa ka dhawaajinayana waa waxaan ku dhignay.
Haa wallaahi billah, war waxyaalo badan baan u qariyaa aan ka qajilaa aanan ka hadlin. Waxyaalo badan.
Ceeb siday u wada qadeyn lahaayeen bay wallaahi bilaa ku adagoo ilaan ku dhaartay. Makhaayadaha waxay ka sheekaystaan ma haystaan. Waa dad dan oo qowmiyad ah oo 32 sano qaran sheeganayay oo hal mar hubkoodii iyo rasaastoodii iyo difaacoodiiba gacan lagu dhigay. Marka dadkan markay ooyaan oo kommentiyadana saa kula dhacaan, xanuun inuu ku keenaya u fahan.
War fanaanki weynaaba ninkii Habar Jeclo.